Doctor Bashiir Jaamac oo ah agaasimaha guud ee hay-adda badbaadinta maamulka badaha Nigeria ee NIMASA ayaa sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay haatan ka howlgalaan dhulbadeedka dalkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in qunsulka Kuuriyada Koonfureed ee Nigeria Kanguhu iyo safiirka Biljimka Daniel Barti ay wadahadallo taleefona la yeesheen toddobaadkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Bayaanka oo ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa Kuuriya iyo Beljim waxa ay ballan qaadeen inay taageeri doonaan hay-adda NIMASA, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta hay-adda Philip Kent. Doctor Bashiir Jaamac ayaa yidhi: "Waxaan ogaanay inuu xiriir ka dhexeeyo dembiyada ka dhaca baddeena iyo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda Soomaalida oo halkan soo gaaray." Jaamac ayaa si kastaba sheegay in Nigeria ay diyaarisay qorsho ay kula soconayso amniga badaheeda, islamarkaana uga hortagayso weerarada ka dhaca. Ugu dambeyn, agaasimaha waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay gaareen badaha Nigeria, ha yeeshee ma jiraan weli wax weerar ah oo ka dhacay badaha Nigeria. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.